Xafladan ayaa lagu taageeray hogaaminta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kasoo qaybgalayaasha oo ka kooban maamulada gobolada iyo degmooyinka Puntland, madax hore iyo shacab ay ka jawaabeen qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo qaadacay safarka madaxweyne Deni ee Kismaayo, islamarkaasna eedeeyey. Kasoo qaybgalayaasha ayaa sidoo kale dhaliilay shirar dhowra oo gobolka Bari ka dhacay, kuwaas oo lagaga soo horkajeestay heshiisyada Puntland iyo dowladda Imaaraadka. Waa kuwan kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ka kooban madax kala duwan oo Puntland ah, nabadoono iyo siyaasiyiin hore.
Puntland waxay dhisan tahay 21 sannadood. 21 sano ka bacdi Puntland, reer Puntland way ka faa'iideen Puntland. Madaxweyne soo mara iyo baarlamaan soo mara iyo nidaam soo mara oo dhan, Puntland dhammaanteed way ka faa'iideen xuduudaheeda iyo intay ka kooban tahay. Waxay gaadhay inaynu Soomaaliya hor kacno oo aynu hormood u noqonno.
Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalinno amnigeenna, inaynu ka shaqayno horumarkeenna, inaynu ku galab istaagno tallaabo kasta oo habboon ee ay dowladdeenna ama xukuumaddu ay qaadayso.
Dowladda Puntland oo hadda jirta waxaan u malaynayaa waa bishii 10aad bay ku jirtaa, weliba waxbaa ka dhiman. Waxaan dhihi karnaa sida la wada ogsoon yahay waxay qaaday tubtii siyaasadda saxda ahayd. Kismaayo iyo Jubbaland wax gorgorta laga geli kara maaha. Waa laga hadlayaa madaxweynaha Puntland baa tagay oo caleemasaar u tegey, wax ka weyn baa Jubbaland la gelinaya. Haddii loo baahdana ciidan baa lagu tagay, waa la difaacaya, taana ha la ogaado.
Dalka maamul goboleedada baa xukunkooda idinka badan, 70% bay hayaan, 30 baad haysaan. Aqoonsiga laydin aqoonsan yahay, adduunka laydinku aqoonsan yahay, annagaa laydinku aqoonsan yahay, dadka iyo dalka ku hesheen.
Dadka kacsan oo gobollada ka kacsan sida Bari oo kale ma aha, waa wadani la'aan weeye. Waxa ay sheegayaan oo ku kacsan yihiinna hal qodob oo taban kale ma jiro moogta. Midda labaad, Soomaaliya wax isku darsan mayso, federaal baa la qaatay. Aniga Xamar laga xukumi mayo, Burco laga xukumi mayo, Kismaayo laga xukumi mayo, nin walba magaaladiisu joogayaa, federaal baa nahay.
Haddii qofku wuxuusan aqoon haddii loo dhiibo, hadda hadba meel buu ka dhacaado. Annagaa wiilal haddeer waxaa dowladnimadu ugu hortahay, annagaa yaa xildhibaanna ka dhignaya. Horta hore raalli ahow. Iyagana waxaanu leenahay meesha annagaa idin geynay, hoolka baarlamaanka ma aydnaan joogin, annagaa idin geynay. Haddaydnaan kaa edab iyo waxa weeye dowladnimo ku jooginna, hadda waxa ma lihidin moogtaa, mujtamac baanu idinka qaadnay oo idiin dhiibnay.
Jiritaanka Puntland marka waa maqadis. Maanta jiritaanka Puntland meel aynu leenahay wixii aynu ku soo dhimannay, gurigan quruxda badan haddeer aynu ku jirno ma jirin.
Puntland waxay dhisan tahay 21 sannadood. 21 sano ka bacdi Puntland, reer Puntland way ka faa'iideen Puntland. Madaxweyne soo mara iyo baarlamaan soo mara iyo nidaam soo mara oo dhan, Puntland dhammaanteed way ka faa'iideen xuduudaheeda iyo intay ka kooban tahay.
Walaalaha yaga gobolka Bari beryahan belaa ku shaqaysanaysay waa la soo dhex galay. Waxaan leenahay xalay waxaan daawanayay gabdho 20 gabdhood aan ka badnayn oo afka loo xidhay oo leh madaxweynaha ma rabno. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waa kii markii qaxii iskuullada carruurtiinnu dhigato kuwii aasaasay buu ka mid ahaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.